Alina ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay anaa haddaad cadaalad u hadlaysa haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Eh, eh. Maya, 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 dhibaato mala, dhamayso qalbi. May, dhamayso, dhamayso qalbi, dhamayso.
Okay. Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa number inaan kula share garay liima soo wicine intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi numberka ma diiday?
Mhm.
Haa, haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gadda hadda right now hortiinaan ku wici karaa.
Eh, eh.
Magaceeda wax dee asagii baa u soo fariistay ninki oo ku bilaabay gabadhii.
Gabadhii aawa isaga uu qabay?
Gabadhuu qabo waata ku ag fadhidaa.
Labada gabdhood maa wax iska dalbaday?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Gabadha Shiidlo wey, jarweyne Shiidlo wey gabadha alaab dalbata.
Maya, shiidlahaata, laakiin maxaa ku qoran gabadha magaceeda?
Baasi Yusuf Official Channel.
Haa, isagaa ku jira miyaa?
Kiisay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa way walahaantiin ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in Hodan Online lacag loo xisto, maxayse tahay arrintanse marunba? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad daanka subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaar muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Hodan Online ayaa lagu soo eedeeyey inay lacag ka lunsatay ninkan, ayadoona ay ka soo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow. Maxkamadda Daahir Calasow ayaa u garqaadaysa labadan qofood, ayadoona la sheegay in lacagtani ay aad u fara badan tahay, balse arrintan ninka uu sheegayo marunba kiiskaanse maxaa ka jira? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu sare ayaa qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Alina ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay anaa haddaad cadaalad u hadlaysa haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Eh, eh. Maya, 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 dhibaato mala, dhamayso qalbi. May, dhamayso, dhamayso qalbi, dhamayso.
Okay. Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa number inaan kula share garay liima soo wicine intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi numberka ma diiday?
Mhm.
Haa, haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gadda hadda right now hortiinaan ku wici karaa.
Eh, eh.
Magaceeda wax dee asagii baa u soo fariistay ninki oo ku bilaabay gabadhii.
Gabadhii aawa isaga uu qabay?
Gabadhuu qabo waata ku ag fadhidaa.
Labada gabdhood maa wax iska dalbaday?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Gabadha Shiidlo wey, jarweyne Shiidlo wey gabadha alaab dalbata.
Maya, shiidlahaata, laakiin maxaa ku qoran gabadha magaceeda?
Baasi Yusuf Official Channel.
Haa, isagaa ku jira miyaa?
Kiisay ciidan ma isticmaasho TikTok, ma gasho, macnaha kaamarada diidaysa.
Haye, isagii aaway? Waaryaa walaalo.
Samaroon Siciid wey isaga.
Inaad roog salaamaya.
Waa kaa qaado walaal.
Soo dhowow, Samaro yaa ka tahay?
Anu Jibraaci reer Cali Gudo reer Axmed aan ahay.
Haa, okay, soo dhowow inaadeer.
Waa dhow walaal.
Inaadeer, maxay tahay labada dumari maadaamay wax kala gateen maa labada dumare isku daysid?
Walaal, labada dumarka anu mabaan dhex gelinba, laakiin meesha waxa yimid qofka lacagta dira ee risiidka ku qoran waa aniga.
Waa sax weeyaan, Hodana dhib mala, waa gabadheenii.
Gabadhan markii lala hadlay ee gabadheedu la hadashana waxay tiri Amazon baa alaabtaan soo dira, Amazon baa risiid ka dalbadaa, Amazon baa risiidka aan ka dalbadaa aan ku soo diraa. Marka waxaan ku idhi war Amazon 24 hours anagaa isticmaalna, risiid Amazon laga dalbado dhan lagu diraana ma jire. Gabadha la hadal baan ku yidhi anoo shaqo ku maqan. Dabeetana gabadhu call international ka wacday, way qabatay. Markay ogaatayna iyadii tabay tiri yaawa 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 naan yaawa lahaan ilaa hadal hodanay way ku baktisay. WhatsAppkii bay kala hadashay, WhatsAppkii bay block garaysay. Gabadh la yidhaahdo Nimco Maxamed Kaahin oo degan London East ee iyada maarata isku xaafadii maan la hadalnay. Nimcana adaan kuusoo diri telefoonkeeda wareysada bay sheegay. Iminka waxay leedahay Nimcaa tiri waa diiday. Nimca may diidin. Nimca markay ku celisay waxay ku tiri adigu ma damiin baad ka tahay, blockna way saartay. Reer kalaan u diro reer Londona, reerka London waxay ku tiri dukaankay tageen gabadha waxaa la yidhi maba timaada dukaankane, habeenkii bay xilli dambe timaadaa. Islaantii waa tii
Okay, inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, lacagtu waa imisa?
lacagta aniga iga maqan waa $1,370.
Khalaas, Hodan waa gabadheeni, annagaa ka qaadana lacagta inaadeer, iska deg. Hodanna anaa kuu soo qaban, lambarkaaga iisoo dir, follow dhe inaadeer. Annagaa kaaga soo qaaday lacagtaada, follow dhe inaadeer, xidig Jarmalkaa igu qoran.
Waa mahadsantahay inaad hay.
Hodan waa gabadheeni weyn, annagaa ka qaadana lacagta wixii ka dhexeeya labadiin.
Dee waa sax, aniguba waa walaashay, xumaan igama geyso, laakiin waxaan diiday yani qofkii inuu adigiiba ku yaso oo maaragtay uunan
No, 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 no. Xidigta, no, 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 xidigta hay gudbin inaadeer. Inaadeer, waa hadalkaaga hadal ma saaro, waa og tahay, laakiin tan ii joog halkaas. Xidigta may maqlaysa?
Sax.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlo? Ma ogi.
Waa lagu maqlayaa Hodane, haa, waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlayaa? Okay.
Xidigtahay sheekada horta anig dhankayga imaadan weydiina. Aniga hay yaana layga dhig milyan jara idin yaana layga dhigin qof ani nin reerkaan dhacday ma dhicin de walaal.
Maya, waa dhacday kumaan odhanay. Iminka isagaan waraystay bas, isagaa baan u diidaya dumarka inuu dhexeeyo.
Okay, ani dhankayga may weyd oo dumarka maxay maanta dhan u meeshaan iga caynayey? Ma marka ma lacag iyo cay baan isku qaataa iyo inaan social media la i keeno.
Ani maanta ma ogeyn maanta maanta ma ogeyn haddaan Haddaan imid anigu, haddaan imid maanta ma ogeyn ee adigana hadal.
Okay, may waraysan kartaani?
Daahirow, isaga muurgeli, sug, isaga muurgeli, adigana hadal hodane wixii ka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadiya.
Waa muurgeli Daahirow, ninka inanka muurka yaro galinaade haa.
Male meeshan wax ma looga jeedaa?
Waa maxay tahay waxaan kuma adigan ku maqlaynaa bes, wax qoraal uma jeedno.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo la iga qaban waayey.
Haye. Ayaan lagaa xiray TikTok, ayaan lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma u jeedaan?
Mhm.
Okay, ha la iga xiro, muhiimaan anta TikTok waxa iiga muhiimsan sumcaddayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, waxaas dhib male.
Halkaas Okay, u kaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa u jeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajalada ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay?
Mhm.
Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyey halkaas. Waa taas koolkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayaa aniga igaga samaysatay gabadhaani.
Mhm.
Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha 8deedii ah. Maanta bisha 21-ka 8deedii, yacni 9kii ay ku xisaabsantahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay?
Mhm.
Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradooda loo saaray in loo diraayo.
Mhm.
Kadib waxaa dhacday in telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa business kale sawiro video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay.
Mhm.
Dan WhatsAppki markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegey, telefon cusubaa soo gaday.
Sax.
Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo.
Mhm.
Numberku marka wuxuu ahaa number cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa.
Mhm.
Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi number cusub inaa isiisaan iyo inaa numberkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen numberkaad haysatid baa kuusoo wareejinaynaa.
Mhm.
Waxaan ku yidhi numberkii la iisoo wareejiyay. Arbacadii ahayd, arbacadiina waan wacay reerkan. Numberkii bay igu yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonayaa.
Mhm.
Arbacadii maahane khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas waxaan isku niri hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca macal shippingkoodii macal gorgoradooda.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragyaa ee ii weydii hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo dirayaa.
Mhm.
Gabadha nambarkeeda miisiina si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro.
Mhm.
Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhii lama soo hadalin, wiil baa isoo wacay oo wiilka ayada qaba ah. Waxaan ku okay, nambarka miisiin kartaa?
Mhm.
Waxay igu tiri nambarka maku siin kari.
Mhm.
Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha orderka ay ka samaysatay markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa.
Okay.
Cajalad buu iga qabanaya weliba nambarka hadda already waa soo xiray, beritool yuu isxiraya asaga hawada ka bixi doona.
Okay, hodan aan kaa dhex galay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay.
Eh,
Anaa haddaad cadaalad u hadlaysa haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato male, dhamayso qalbi. Maya, dhamayso, dhamayso qalbi, dhamayso.
Okay. Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin nambar xigtaan.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadey.